Bismillahi raxmaan raxiim. Waan fiicanahay dad kulle, idinkana soo dhawaada martidayna. Zaid aan faraxsannahay MP-ga. Waan faraxsannahay maanta MP-ga noo imaaday. Ugu horeyntii waxyaalo badan waan faraxnay, waxaan sheeganayna way yar yihiin, laakiin MP-ga wax badan aa ka maqan iskuulka, fence aa ka maqan, dormkii wiilashaa naga maqan, buugtaha oo wax lagu baranayo oo dhagoolaha, adapted books aan u baahannahay, biyaan rabnaa, biyo, qur-aanka, macalinka qur-aankaan rabnaa annaga, gaari aan rabnaa markaan jiranahay isbitaal waxna lagu geynaa ma isbitaalka waa dheer, magaalada waa dheer tahay. Marka in nala saacideeyaan rabnaa maalin kasta. Jikadayna waa inay noola bedelo oo modern noolaga dhigo, aan xagga aan u guurino oo dormka ina noola dhis. Haa, administration block for the teachers hataa waan rabaa uu leeyahay. ECD class ma haysan, ECD ana laga dara. Fence waan rabnaa. Meeshaan waa duur uu leeyahay, duurkaanayta gabdhaha noola jooga oo dhagoole ah. Dhagoolihii waan ka cabsanaynaa security daraaddeed, waan ka cabsanayna gabdhahana laga xado ama la faraxumeeyo. Waxaan rabnaa derbiga inay dhagax noolaga dhigo for security, magaalada waan ka dheernahay. Sitiimarkana inay noolaga dadaalo. Masaajidna waa u baahannahay anaga. Dhagoolo markaan ahnay wax la wacdinayo ma dhigaysano, waxba kama fahmayno. Waxaan rabnaa masaajid anaga qaas ahaan eh oo khudbadii wixii laga sheegaa noola tafsiiran kara noola keeno. Irid fiican oo hata qof hadduu soo gelaya aan garanaynin naga xijaabi kartaan rabnaa.
Maasha Allah.
Xafiisna waa u baahannaha, macalimiinta xafiiskeeda aan u baahannahay noola dhiso. Haa.